Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran, islamarkaasina xadhigga lagaga jareeyey xarunta baanka dhexe ee bangiga Somaliland uu ku yeelan doono magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray, taasi oo uu xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina lagu qabtay barxad ku taala baanka dhexe ee Somaliland ay ku yeelanayso magaaladaasi Wajaale oo baahi weyn loo qabay. Ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi cuqaal, salaadiin, waxgarad, mudanayaal ka socda golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka ganacsiga Master Saajin, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir.
Runtii bangiyadii kale privateka way ka jiraan, laakiin bangiyada laftigooda dee hooyadoodii baa maqano. Bangigii dhexe hadduu maqan yahay, iyaga laftigoodu waxay iska ahaayeen agoon bay iska ahaayeen. Markaa guddoomiyihii bangiyada inala jooga, ururka bangiyada privateka ah. Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wajaale waa magaalo xuduudeed ganacsi, waa meel muhiima, waa halbowle in bangiga iyo adeegyada kale wakhti hore la furay ahayd, laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeennaa suuragal ka dhigay. Maantana waa maalin looga mahadnaqayo Ilaahay, maamulka bangiga, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba. Waxaan leeyahay Wajaale idinkuna waa u baahnaydeen, Wajaalena waa idin baahnayd.
Annagu askartii dhisnay, qalabkii keennay, gurigii dhisnay, xaruntii dhisnay, gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya.
Wajaale maanta waa u farxad, intaasoo mashruuc ayaa laga furay, kuwo kalena kolley uu soo socdaan. Wajaale ahmiyad gaaray leedahay, Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayey waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan iyo kuwo kaloo ka sii shisheeyaba.
Jiray iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch uu baanka dhexe qiimuhu uu leeyahay Wajaale.
Farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe laantiisii Tog Wajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inaan Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.